Gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali waa masiibo ee dhaqanka Soomaaliya ku soo korortay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto, maadaama uu dhib iyo dhibaato uu ka shaqaynayo. Walaalahay beesha Fiqishini, isdejiya, isxakameeya. Runtii tani meel bay tegi doontaa. Firdhiyo iyo Jaamac Siyaad iyo Caligeri iyo Dhulbahantana waxaan ka sugaynaa nimankii dadkaa laayay inay keenaan fagaaro weyn, keenaan ee diinta Islaamka lagu xakumo, sharci Islaamka la marsiiyo. Runtii dhacdadii ka dhacday Ari Caddeeye waa arrin aad iyo aada u foolxun. Runtii waxaan dhihi karnaa waa masiibo ee ku habsatay dadka degan Ari Caddeeye, waxayna ka timid, aan odhan karaa, dad wax magarata ah oo runtii adeegsaday aaladahan qaldan ee maaragtay daraagiska ah. Taas marka waxay dhalisay inay ku naf waayaan dhowr iyo 20 qof, hal meel janaaso lagu dukado, hal meelna lagu aaso. Runtii arrintaas waxaan uga tacsiyeenahayaa beesha sharafta badan, karaamada leh, milgaha leh, maamuuska leh, ee runtii ku matasha beesha Hawiye ee gobollada waqooyi ee Fiqishini. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacanu garab gadaal bay garab u gashaa. Fiqishini waa niman Habargidir ah oo cayra oo Hiraab ah oo Hawiye ah. Runtii dhibkaas idin gaaray waa inala damqanaynaa. Runtii anoo ah suldaanka guud ee beesha Duduble, runtii dhibkaas iyo dhaawacaas idin gaaray iyo geeridaas waa inala qaybsanaynaa. Ilaahay samir iyo khayr, samir iimaan le Allah idinka siiyo. Dadkii ku dhinta halkaasna Janatulfardowsa Allaha geliyo, naxariista Allah Allaha siiyo, ehelkii hoose ay ka dhinteenna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Taas ayaan maaragtay idin odhanayaa. Runtii beesha Fiqishini waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhaawacaas idin gaaray ama dhimashadaas idin gaartay, runtii annaga dhan bayna damqinaysaa. Waxaana la rabaa in aad maaragtay nabadda iyo wanaagga iyo tolnimada aad fiirisaan oo aad isxakamaysaan. Runtii nabaddu waxa weeye daama, balaayadu daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Balaayadaas daamanka aad qabataan, runtii isimo waaweyn baad leedihiin, caaqiliin baad leedihiin, ganacsato waaweyn baad leedihiin oo runtii ku sharfa nabadda. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan u dhiibo, u istaago, ku garab istaagno, annagoo ku hadlaya afka beesha Maxamuud Hiraab Duduble, Suldaan Mustafa Owseed iyo ganacsadahooda weyn Cabdiraxmaan Daqare iyo dhammaan caaqiliinta. Waxa weeye dadkaasi waa in la xakameeyaa runtii, waddada saxdaana loo maraa dadkii dilay dadkaasi. Runtii annagu siyaasadayn mayno. Runtii dagaalkani waa dagaal laga soo abaabulay meelo fog oo dad Soomaaliyeed oo diidahaya horumarka magaalada Laascaano ama maamulka waqooyi bari, dad diidahaya oo u dhashay deegaankan Laascaanood, aan afkaba ku dhuftee. Gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali waa masiibo dhaqanka Soomaaliya ku soo korortay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto, maadaama uu dhib iyo dhibaato uu ka shaqaynayo. Runtiina reer Jaamac Siyaad oo ah dad runtii boqortooyo ah, udubdhexaadkii ama foolhoraadkii beesha Dhulbahante iyo beesha Cali, beesha maaragtay Fiqishini, inuu isku dhufto oo runtii halkaas dhibaato uu ka dhaliyo oo beelaha Hawiye iyo Dhulbahante ayuu doonahayaa. Taasna waxa waaye waan ka foojigannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa. Anigu dadku waxay yidhahdeen abti baad u tahay oo gabar Caligeriya ayaa dhashay. Hadday gabar Caligeriya dhashay oo Celi Waxasama uu yahay, Dudublo abtiyaal u yihiin, oo gabar Caligeriya oo ay dhashay Celi ah, Allaha ummadda ka qabto. Haddii uu hanuunayana Allaha hanuuniyo, hadduusan hanuunayna gala dagaalka Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ummadda Allaha ka qabto. Waxaan rabaa isimada kale inaan u soo jeediyo. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhalyo dhegtaada waa kaaga fiic, dhegeysi bay ku dheerta. Runtii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka beesha Dhulbahante Jaamac Siyaad, runtii waa nin aqoon-yahana, nabad ku suntan. Runtii beeshaas garaadka u yahay. Runtii waxaan rabnaa inaad iskaashatiin oo arrintaasi si deg dega uga soo jawaabtiin oo gogol aad u fidisaan dhammaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan Fiqishini, Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Arrintaasi idinka ayay idiin taal.
Annaguna waxaan idiin nahay garbo. Runtii ma doonayno maanta dhibaato u dhexaysa Hawiye iyo Dhulbaante inay dhacdo. Runtii ma doonayno Jaamac Siyaad iyo Hawiye dhib ah inuu dhaco. Runtii dadku inta la sheegay wuu isaga sokeeyaa. Garaad Soofe anigu dhalyaan nahay, waa nin Caligeriya oo Duduble ah, Maxamuud Hiraaba. Aniguna Maxamuud Hiraab suldaankiisaan ahay, asagana suldaankii waxaa weeye maaragtay Caligeri. Waxaa la rabaa meeshaas inuu qorti labada garbood u dhexaysu noqdo, dhexda xirto, nabaddaas uu jideeyo oo fariisiyo. Runtii walaal wixii lagu dawey jiray godobroob, diyo boqola iyo gabdho iyo qoryo, Ugaas Soofe iyo Ugaas Jaamac, Ugaas Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, runtii labadiinaas waxaan idinka doonaynaa iyo cuqaasha sharafta badan ee beesha Dhulbahante, markii laga reebo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad dagaalka, inaa arrintaas u guntantaan, Ilaahay darti ugu guntantaan. Balaayadaas dhacday dhigdaamanka la qabto, runtii aad gogol fiican fidisaan, Hawiye iyo Daarood iyo dhammaan Soomaali iyo Dir iyo Irir Samaali dhammaan ay ka soo qayb galaan. Waxaan rabaa walaalahay, runtii dhibka ay gaadhay Faqishini isxakameeya. Waxa weeye adduun iyo aakhira deris weeye. Ninkii wax dilay asagay u taallaa, asagay dhibaysaa. Runtii waxaana ka rabnaa maamulka halkaa laga dhisay Waqooyi Bari, marka insha Allah uu madaxweynaha ka yahay Firdhiye, waxaan rabnaa in laisxakameeyo. Wixii dhaca way dhaceen. Soomaalidu waxay tidhahdaa caana daatay gadaashood ayaa la qabtaa. Walaalayaalow, wixii nool waa in la caymiyaa. Dhacdadan waa dhacdo xun oo fool xun, waxay ka dhacdana dad wax magarata ah. Marka arrintaasi waxaan rabnaa in laisla sugo, laisxakameeyo ciilka maaragtay. Ilaahay wuu jecel yahay qofka xanaaqiisa ama ciilkiisa qarsada. Marka annaguna waa idin garab taagannahay, wanaag baanu idinku garab taagannahay. Nimanka ay ka dhaceyna waa niman Soomaaliyeed, dhalasho ahaana Dhulbaanto ah. Jaamac Siyaadna dadka noola mid maahan iyo Caligeri. Dhulbahante iyo maaragtay Hawiyena waa laysku xantaa. Dhaqankaas wanaagsan ee laysku xanto oo inay isleeyihiinna waxaa hormuud u ah beesha Caligeri iyo beesha maaragtay oo hadda dhibka gaaray ee Faqishini. Marka boqolaal sano ayaad ku nooleydeen, dad walaalaa ehel baad ahaydeen. Ehelnimadii in la dhowro, wixii dhacay la bogsiiyo, la xaajoodo, wixii dhacay wax ka xun inaan lagu bedelin ayaan hawada idiin soo marinayaa. Nin walba oo Soomaaliyeed ee Hawiye iyo Daarood u dhashay ee kari kara arrintaas inuu wax ka qabto, damiyo, hadduu culimo yahay, hadduu ganacsi yahay, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu maaragtay waxgarad yahay iyo hadduu dalka dibaddiisa joogo iyo gudihiisa, arrintaas waa inaan la siyaasadayn, waa inaan la qabiilayn, waa in laga dhigaa dad walaalaa oo ehela isdilay. Diinta Islaamkana loo maraa wixii ay ka qabtay. Man qofkii qof dila waa in la dilaa, Sooma sharciga Islaamka la marsiiyaa. Beesha Jaamac Siyaadna taasaan farayna inay sharciga Islaamka soo marsiiyaan, ayagoo adeegsanaya maamulka ee Waqooyi Bari, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Firdhiyo. Runtii nin odaya oo qiimo badan oo diin leh oo akhlaaq leh ayaa tahay. Waxyaalo badan ayaa qofka ku imaanaya markuu mas-uuliyad qabto. Dee dhibaatooyinkii mas-uuliyaddaada inay baabi'iyeen ama lagu xumeeyo ama lagu suurad xumeeyo ayay tani ka mid tahay. Waxaana rajay doonaa si wanaagsan oo qurux badan inaan kuu garab istaagno, kuuna maaragtay kaalana shaqeyno amniga dadkii dadkaas laayay. Waxaa lagaa doonaya, madaxweyne, runtii inaad soo qabato geed walba iyo meel walba ay galaan. Runtii waxaan rabnaa inaad dadkaas u guntato, ciidamo u dirto dadka deegaanka ah, ama Jaamac Siyaad ha noqdaan, ama maaragtay Habar Awaloo derisla ah oo Isaaqa ha noqoto, ama dowlad deegaanka ha noqoto Soomaaliya, ama Puntland ha noqoto, dadka hareerahooda degan. Dadkaasi waxaan farayaa inaysan gabaadsiin, soo dhoweyn, waayo waxay dileen waa dadkii la deganaa, dariskooda ahaa, walaalahooda ahaa. Wixii dhacay way dhaceen, waxa dhiman in la dhammaystiro, la caymiye ayaa la doonayaa. Marka waana garanhayaa ho nin iga caqli liito inaysan idinku jirin. Maamulka Puntland waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada inay u guntadaan dhallinyarada sidii loo soo qabo lahaa, ama xaggooda hadday soo galaan intay qabtaan in ay ku wareejiyaan maamulka ee maaragtay Waqooyi Bari. Somalilandna intaa un baan faraya, haddii xaggooda wax ku soo cararaan, in saxara geed dheer baa la iskaga Inaad ku soo salintaan maamulka Waqooyi Bari ama ciddii markaas aa idinka calaqaad la leedihiin. Dowlad degaanka Soomaaliyana waxa weeye dad Soomaaliya oo sharaf labaad degan, idinkuna wixii idinku soo dhunta soo qabta oo kusoo salima maaragtay Madaxweyne Firdhiye ama maamulka Waqooyi Bari ama ciddii markaa halkaa u aad dhihi kartaan way idiin sahli kartaa. Marka waxaan Madaxweyne Firdhiye, maamulkiisa iyo golihiisa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, hay-adaha kala duwan, sharciga, amniga iyo garsoorka, hay-adaha sirdoonka iyo maaragtay militariga, booliiska, waxaan idin faraynaa ama idinka codsanaynaa inaad si deg dega u howlgashaan ama madaxweyne aada u howlgeliso sidii dadkaas lagu keeni lahaa. Ciddii dembi geysan hadda sharciga ayaa xukumaya, sharciga uu xakumo, xanuunkii iyo dhibaatadii ay geysteenna la marsiiyo ayaan Madaxweyne Firdhiye ka codsanayaa. Taana waxaan dareemi karaa inuu fuli karo, fulina doono. Wixii aad nooga baahato oo xagga dhaqaalaha ama dhaqanka ama ganacsigana diyaar baanu kula nahay. Tana tii reer lagu day jiray maahana, waa tii laysla qaba jiray. Balaayada maanta halkaa ka dhacdana waa fidno badan oo meelo badan saamey doonta. Ma rabo inaan taataabto boogaha kale ee Soomaaliyeed. Marka halkaas boogtaas in la dilaaciyo, maasha laga bixiyo, dhibanihii dhibka geysto lasoo qabto, sharci la horgeeyo, la xukumo, shan xabadood lagu dhufto, xanuunka la tuso. Ilaahay isagana wixii dembigii ummaddii uu dilay Ilaahay hadda wuu kula xisaabtamaya. Madaxweyne, waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin u soo jeediyo dhammaan shirkadaha waaweyn ay ka mid yihiin shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya uu guddoomiye uu ka yahay Axmed Nuur Cali Jimcaale Abtidoon iyo guddoomiyaha Dahabshiil Cabdirashiid. Runtii waxaan idin odhanhayaa, maanta masiibadaasi dhacday waa inaad qeybta dhaqaalaha iyo isku keenka aad ka geysataan, waayo labada qabiil ee meesha isku dilay ee walaalaha ah dhammaantood madaxdooda iyo ganacsatadooda iyo dhaqankoodaba waxay ka soo farcmeen shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya iyo shirkadda Dahabshiil. Marka idinku qeyb weyn waa inaad ka qaadataan, gacan ku siisaan goob walba iyo geed walba, GPR aa u isticmaashaan, aqoontiina u isticmaashaan gacan ku dhiiglayaashaas in lasoo qabto, dowladdana lagu simo. Wixii aad fududay kartaan aad fududaysaan ayaa labadaas shirkadood oo qiimaha leh ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin usoo gudbiyo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ama madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye madaxweyne, dhibaato ayaa dhacday, masiibo ayaa dhacday, waana wax qornaayo, cid badbaadi kartay ma jirti, ma jirin. Laakiin sabab waxaa u ahaa dad wax magarata ah oo runtii aan fiirinaynin dadku wuxuu yahay iyo meesha la higsanayo, meesha loo socdo. Madaxweyne, waxaan rabnaa madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari inaad gacan ku siiso, awood ku siiso ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo wixii kalood ka caawi karto uu kaaga baahdo saaxiibka walaalka Firdhiye, inaad gacan ku siiso raggaas lasoo qabto, runtiina la keeno sharciga. Cid walbana sharciga ayaa ka weyn, si looga gudo waajibkii iyo dhibaatadii ay u geysteen walaalahood Soomaaliyeed la degan oo xoolaha ay maaragtay celasha ka wada waraabsanayeen, xarshinta ay cunayeen, daaqa wada lahaayeen, maarata baadida isku celinayeen, abti iyo adeer isku hayeen raggii raggaas laayay. Madaxweyne, waxaan rabnaa, dowladdu way gacan dheer tahay, inaad gacan ku siiso maamul goboleedka Waqooyi Bari oo Firdhiye madaxweynaha ka yahay, taasoo sahli karta si deg dega in loo soo qabto, dadkuna ay ku qanciyaan. Aniga aan ka mid ahay, maanta waa maalintii madaxweynaha loo baahnaa dal xoreeyay, maalintii kuu baxda weeye. Arrintaas ayaan kaa rabnaa adiga ra-iisul wasaarahaaga zaciimka ah, sharafta badan, karaamada leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, inay arrintaas u guntadaan golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaan hay-adaha garsoorka, hay-adaha dowliga ah ee isla wada shaqeeya maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe. Dee adaa mas-uulka, adaa dhisay madaxweyne, taabaan kaaga fadhinaa dhammaan. Marka waxa weeye, Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa arrintaas inay si qurux badan ku dhammaato.